Lidinku diriraya hakudhaata dhiigaygo. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xumow diidan oo lidinku diriraya hakudhaata dhiigaygo. Dhulkayaga xumow diidan oo lidinku diriraya hakudhaata dhiigaygo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Daljir oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka ama telefishinka qaranka. Daawadayaal, barnaamijkeenna inta badan wuxuu idinkaga yimaadaa xarunta dhexe ee muuqaalbaahiyaha qaranka ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkii hore waxaa barnaamijkeenna aan ku soo qaadanay dugsiga tababarka ee Allah u naxariistee Generaal Golden ee magaalada Muqdisho, oo hore u ahaan jirtay xaruntii agoonta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaasoo hadda ay ku sugan tahay guutada 14-ka Oktoobar oo iyadoo halkaasi tababar ku socdo. Maadaama toddobaadkii hore ee xaruntaasi ahayd xaruntii hore ee agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaan toddobaadkana xarunta hadda ay ku sugan tahay agoonta iyo naafada iyo howlgabka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyaduna magaalada Muqdisho ku taalla ayaan toddobaadkana barnaamijkeennana aan ku soo qabanay. Halkaas ayaana barnaamijkeena toddobaadka aan ku soo qaadanaynaa. Gaar ahaanna waxaan toddobaadkan si gaar ah aan diiradda ugu saaraynaa agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hadda wuxuu ku jiraa dib u kabasho, isagoo qaybihiisa kala duwanaa, hadday ahaan lahayd qaybtii 21aad oo caasimadii ama xarunteedii ahayd magaalada Dhuusamareeb, qaybtii 26aad oo magaalada Baydhabo xarun u ahayd, iyo weliba gaaska 48aad oo asagu dugsiga Luglow ee degmada Kismaayo, xarunta maamul goboleedka ee Jubbaland, halkaas asaguna uu ka asaasan yahay, iyo weliba qaybo kale oo ayaguna sida qaybta 12-ka Abriil oo iyaduna ka mid ah xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ilmihii ama qoysaskii ay ka geeriyoodeen xubnihii ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, nooc kastoo ay geeridu ugu timid, hadday ahaan lahayd asagoo dagaal ku jira, hadday ahaan lahayd asagoo si caadi ah isaga geeriyoodo, si kastoo ay ahaataba waxaa ciidanka xoogga ama taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hore u abaabulay, horena loo dejiyey siyaasad ku saabsan in agoonta la daryeelo, maadaama xubin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Haddaba toddobaadkan barnaamijkeena waxaa marti igu ah oo halkaasi aan kula kulmay madaxa waaxda daryeelka naafada, agoonta iyo weliba howlgabka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaashaanle sare Cali Axmed Xuseen, ayaan toddobaadkan barnaamijkeena marti igu ah. Taliya, kusoo dhawo horta barnaamijka Daljir iyo telefishinka qaranka. Marka ugu horeysa bal wixii aad ka xasuusato, maadaama saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka aad ka mid tahay, bal naafada, bal howlgabka iyo maxaan ku dhahdayey naafada, bal meel aan dhigano taas. Bal waaxdan waxaa kaloo hoos yimaada agoonta oo ah wax ugu dabacsan, maadaama kuwa naafada laftirkooda waa dabacsan yihiin, laakiin hooyo laga geeriyooday iyo ilmihii ay ka tagtay uu ka tegey xubinta ka tirsaneed ciidanka waa xubno aad u dabacsan. Bal goormay ahayd inta aad ka xasuusato bal aas-aaskoodii ama goormaa la bilaabo bal in la daryeelo agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Horta idinkoo mahadsan booqashada aad nagu soo booqateen xerada lagu daryeelo agoonta xoogga dalka Soomaaliyeed oo laga maamulo iyo howlgabka iyo naafada, maadaama aad nagu soo booqateen aad u mahadsantihiin. Mahad kadib, agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay deganaan jireen asalkoodii hore toddobaataniyadii la dhisay, waxay deganaayeen meesha hadda degan yahay oo hadda kulliyadda Gordon ayay ahaan jirtay. Burburkii baa dhacay, Waa la burburay, waa baaba'day. Kadib ciidankiyaa dib u habeen lagu sameeyey, waa la nooleeyey nolol. Kadib 2012-dii ayaa dib loo soo casriyeeyey in lasoo abaabulo, la daryeelo agoomihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee firiirsanaa. Sidaas darteed waxaa lagu aasaasay xerada Martiini ayaa lagu aasaasay 2012-dii. Kadib waa socotay, waa socotay. Kadib waxaa abaabulka xooga badan la geliyay haddana 2014-tii ayaa waxaa la soo dejiyey xeradan Fiyaamo, ayagoo ay ka kooban tahay waxaa degan naafo, agoon iyo howlgab, saddexdaas ciidan ayaa meesha jooga. Awoodda marka meesha baaxadda taal waxa waaye, waxaa ugu badan waa agoonta, agoontaas oo raggoodii ka geeriyooday, si walba ha u dhintaano, dagaalka wax walbaba iyo xanuun kaloo iska dhaco iskaga geeriyooday. Saas darteed dowladdu waxay suubisay daryeel. Ninka marka uu ka dhinto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan daryeelnaa ilmaha ayaan daryeelnaa, qoysaskoodii aan soo qaadnay, xeradaanaan keennay, waxaan siinaa lacag iyo iidaanaan ku siinaa halkan ay ku qaataan, meeshaasaan ku daryeelnaa. Wax kaloo xaj oo dheeraad ahay qaataan ma jirto. Waxay kale ku suubinaa meeshaanaan ku nadaaminaa, waxoodana waa ku siinaa. Hadda mashruuc kaloo cusub oo waxaan rabnaa inaan galno in loo dhiso, mashruuc hadda noo yimid inaan dhisno meel lagu xanaaneeyo ilmaha yaryarka ah ee ka dhinteen ciidanka aabahood geeriyooday, in barnaamij oo dowladda hadda ay abaabushay oo in lagu abaabulo in loo dhiso meel lagu daryeelo, lagu nanfaqay, raashinkooda, cuntadoodii, waxooda lagu siiyo, waxbarashadooda lagu siiyo ayaan rabnaa hadda in loo abaabulo. Waana diyaar, taliya xoogga iyo abaabulkiisa waa u socotaa, waa dhowda, meel fiican inoo maraysaa. Intaas kadib waxaa nala amray in aan loo jaro lacag si loogu abaabulo dhismahaas ciidanka dadkii laga geeriyooday. Alxasil meeshaasaan hadda taaganahay.
Okay, waa gartay Tali Cali. Marka aad fiiriso markaa hadda waqtiga hadda la joogo, maadaama ciidanka laftirkiisa uu ku jiro dib u soo kabasho, hadda awooddiinu ma waxay la eg tahay keliya in mushaarkii xubintii ka geeriyooda qoyska la siiyo iyo raashinkiisii iyo iidaankii, mise hadda waxaa jira qaar un kamid a haba yaraadeena hadda un waxbarasho laga bixiyo ama waxbarasho hela?
Waxaa jirta hay-ado maalin dhaweed socdo, NGO-yaan noo yimid, waxay yidhahdeen waxaan rabnaa ilmaha agoonta inaan qaar qaadno oo iskoolaad geyno oo lacag la'aan ah. Hay-ad baa inoo timid, wax yaray naga qaaday oo aan badnayn, oo wax la sheegi karo hadda oo lagu xisaabtami kara maaha. Waxaan badnayn ay naga qaaday waxbarasho oo iskoolaadkay u tageen, waxay ka codsadeen in ilmahan maadaama ay agoon yihiin ee ka bixi ay lacag la'aan ku dhigtaan. Intaas waa mid oo annaga aan wax yar hay-addu aan uga qalqaalino waayo. Wax weynoo hadda oo taya leh oo la sheegi karo ma aha, wax muuqda maaha. Laakiin barnaamijyada dambe hay-ado badan hadda ii yimid oo leeyihiin inaan barnaamijka galno oo ilmaha aan wax barno, daawo keenno, wax walba suubinaan rabnaa. Maalin hataa waxaa ii yimid kuwo dhakhaatiira ay leeyihiin waxay indhaha la habrooshinka ha noqdaan, ilmaha naftooda hadday noqdaan waxbaan ka qabanaynaa. Alxaasil marka hadda barnaamij fiican oo hadda oo zaa'id oo aan ka sheegi karnana ma jiro, laakiin hadda waxaan gacanta ku haynaa wax yar, ilmo yar oo noola ogolaaday. Codsi waxaan qornay inaan jaamacadaha iyo iskoolaadka maalin dhaweed degmadaan u tagnay, guddoomiyahan degmada waxaan u tagnay Xamar Jajab, waxaan ka codsanaynaa inaad degmadan wixii ku yaallo, maadaama Xamar Jajab deganna, xerada Fiyaama deganna, inaad iskoolaadka ku yaal ama jaamacadaha ilmaha noogu qalqaalisid. Asagana waa naga ballan qaaday, tabartiisa wuxuu Ilaah nooga soo qaadan waa helaynaa. Marka abaabulkaas taliya xooggan dadaal ku jiraa oo maalin dhaweed baa taa deeq yar oo noo soo diray. Marka adiga abaabulku waa badan yahay.
Okay, Tali Cali, marka la fiirsho ciidanka qalabka sidaahay waa aad u tiro badan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka qalabka soo gata matalan hadda agoonta booliiska oo kale waxay leeyihiin meel lagu xareeyo, waxbarashadoodii, labiskoodii, waxooda ayay leedahay. Marka idinku maadaama hadda xaaladdu ay sidaa tahay, waa maxay mustaqbalka waxa idinkaga qorshaysan haddiiba hadda mashruucaas uu hirgalo? Waa maxay macnaha qorshaha hadda ma jira qorshe aad dejiseen oo aad leedihiin haddii uu hirgalo nooca noocana wax u socodsiinaynaa?
Adoo aada u mahadsan, waa su-aal loo baahan yahay. Su-aashaas waa ka wada hadalnay, waana noola sheegay. Hadda waxaa la dhisayaa meel lagu xanaanay ilaa 400 ciyaal ah oo in la qaado la rabo oo in meesha la geelo loo dhiso. Hadda barnaamijkaasaa socda, sanadkan la bilaabo bisha lixaad, bisha toddobaad ama bisha sideedaad inuu noo bilaabo, bisha sagaalaad malaynaynaa. Meel baan dhisaynaa, waxaan ku xareehaynaa ilaa 400 ilaa 500 oo carruur ah si ay wax u bartaan, annagoo gabdho iyo wiilal ah. Qiyaas da baan qaadan doonaa, waxaan ku xareehaynaa halkaasaan ku xareehaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa raashinkooda, jiifkooda, cuntadooda, dharkooda, waxooda inaan meeshaas ku xanaaneyno. Barnaamijka hadda noo socda waana noo dhowda barnaamijkaas. Taliya xooga barnaamij xooga saaro hadda inoogu jirtaa.
Okay, Markii laga soo tago qoysku, waxaa laga yaabaa inuu ka kooban yahay ilmo waxoogaa rooroon oo matalan qaarkood ay qaangaar yihiin. Ma jiraa siyaasad ku saabsan ama qorshe uu ciidanka uu leeyahay, ama gaar ahaan waaxdan ay leedaho, matalan xubin ka tirsan ciidanka haddii uu geeriyoodo, haddii uu jiro qof diyaar u ah oo wiil uu dhalay ama gabar uu dhalay, in booskeedii lagu bedelo oo booskeedii uu buuxiyaa?
Taas madaxda kore waa kala hadalnay, waa noo socdaa barnaamijkaas. Go'aankaas weli madaxa loo bixiyey, weli go'aankaasna ma soo gaarin in lagu bedelo. Laakiin ninkii u baahan oo aabihiis geeriyooday inuu ciidan ku soo biiro rabo, aqoon leh, aqoontiisaan ku qaadanaynaa, waana ku tixgelinaynaa. Macnaha heer jaamacadeed, heer dugsi sare, heer brofesor, diyaaraan unahay inaan ku qaadano. Laakiin hadda barnaamij oo hadda oo go'aan ah oo aan qaadanay ma jiro. Taas waa un kala hadal madaxda sare iyo go'aanka ay na siiso ayaan ku dhaqmi doonaa hadduu raalli ka noqdo.
Okay, ma hadda marka agoonta aad haysaan hadda tiro ma leedahay oo lambar diiwaan gashan oo lambar cayiman ma jira? Waa meeqase?
Number Yemen waa jira, haa, waa badan yihiin, waa badan yihiin, 2000 iyo jarjar ayay dhan yihiin, waa badan wiilal iyo gabdho isku jira.
Oo hadda wiilal gabdho isku jira. Marka hadda markii laga soo tago raashinka iyo lacagaha la siiyo oo ciidanka xoogga dalka markii laga soo tago, ma jiraan hay'ad kale ama dowladeed ama hay'ado kale gaar loo leeyahay oo ilaa iminka wax caawino ah ama macaawino ah ama kaalmo kale soo gaarsiiyey?
Wallaahi maya, wax kaalmo ahoo na soo gaaray. Maalin hay'ad baa hal mar waxay noo keentay 100 loor oo kiisho bariis ah, kiish loor hataa maa, kiish 25 kiilo ay mar noo keentay, 100 qof ay noogu keentay. Waxaa kale noogu xigtay hay'adda Italyan oo London ah oo noo keentay maalin dhaweed sarseeriyaal iyo dhar yar oo ilmaha noo keentay. Wax kaloo aan aragna ma jirto, caawinaad kaloo aan weli noo timid ma arkin.
Marka idinku ma isku daydeen, maadaama waaxdii adigu hadda adigu hoggaanna uu kaasii sarreeyo, weli ma isku daydeen bal inaad u bandhigtaan shacabka Soomaaliyeed in uu gacan siiyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhiigooda u daadinayay shacabka difaaca dalka, in bal qoysaskii ay ka tageen ay gacan siiyaan? Weli ma samaysan qorshe noocaas oo bandhiga?
Qorshahaas horta madaxweynahaba suubiyey, waatuu guddi magacaabay taakuleynta ciidamada la yidhaahdo. Annagana taasaan ka mid nahay. Annaga ciidanka weli kama dhaax bixin, maamulkeen iyo waxayna ciidankan gacanta nagu haya, tashiilaadka aan qaadano. Agoontan waxay qaataan mushahar iyo iidaanay qaataan, raashin ma qaataan, mushahar iyo iidaanay qaataan bis, ma garad. Taasna midaan kale oo bandhiga ahna madaxweynahaba noo ballan qaadayba, rag badan oo guddiyaal oo saro dhixisay taakuleynta ciidamada la yidhaahdo, taasaan qayb ku leenahay. Laakiin annaga mid gaar ahaan oo hadda aan suubin ma jiro. Hadda ayaan dhaweyda waxaan magacaabay guddi ah 7 qof 8 qof ka kooban oo hay'adaha ii galo oo maaragtay soo weydiiyo ilmaha inay iskool ii helaan lacag la'aana, jaamacadaha ii helaan. Haddaan diray barnaamijka waa ii socdaa weli, laakiin hay'ada ii qaar iiga soo jawaabaa jiraan, laakiin wax hadda oo rasmi ah oo gacanta aan ku hayo weli ma jiraan. Laakiin guddi hadda suubiyey oo hay'adaha ii dhex galo ayaan suubiyey, laakiin weli natiijo fiican kama hayo.
Okay, marka waa maxay marka hadda rajada aad qabto bal in hadda bal agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida ay ahaan jirto bal beri inay ku soo laabato, rajada aad ka qabto maxay?
Rajada aad iyo aad mid 100% aan ka qabaa. Waxaan uga qabaa waxaan ku khasbannahay inaan daryeelno askariga ka dhintay ilmaha oo ka tegay, inaan daryeelo. Haddaana daryeelin difaaci ma soconayo. Waa marka hore in ilmahaas la daryeelaa si uu midka kale ugu waana qaato. Bir hadduu ilmihiis ka dhinto, war ilmahayga waa la xanaanay si uu ku yidhaahdo. Barnaamij weyn aan wadnaa, waa tan hadda aan dhisoyno xero ay ku xaroodaan, aan u dhisoyno ilaa 400 oo aruur ah inaan geyno. Waxaan ugu dan leenahay waxaa waaye in ninka biri dagaalamaayo leenka hore noogu jiro inuusan niyad jabin, ee niyaddiisa u fiicnaato, si wiilkiisa iyo ilmihiisa iyo ilmihiisa markii oo arko in la xanaaneeyo haya kolley niyadaa gelayso. Barnaamijkaasna taliya xog khayr Allah siiya. Hadda barnaamijkaasaan abaabulnay, haddana waa nool dhisay, haddana meeshaas anaa ku xareyn rabnaa iyo wixii kaloo zaa'id noo jiro.
Okay, marka agoonta hadda marka aad fiiriso inta aad ku haysaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ilaa iyo wuxuu jiraa Fafaxdhuun gobolka Gedo, ilaa iyo Jubbooyinkuu jiraa, ilaa iyo wuxuu jiraa maxaan ku idhahdaa dhinacan Dhusamareeb gobolka Mudug qayb ka mida Gaalkacyuu jiraa, ilaa iyo wuxuu jiraa maxaan ku idhahdaa Bakool ayuu jiraa. Marka ilaa hadda inteebay tababtiin la eg tahay ama inteeba macnaha hadda aad gaarteen oo awood u yeelateen agoontoodii inaad macnaha aad diiwaan gelisaan oo aad ka warqabtaan ilaa intee? Ma gobolka Banaadir aad ku egtihiin, ma gobolada kale waxbaa macnaha kala socotiin, fadhiyada kaloo meelaha ku yaalla maxaad macnaha waa sidee xaaladda?
Aan horta joogayna annaga waxa waaye weli meesha dhaqaalihiina waa na xadidaa. Qayb walbana meel bay lacag ku leedahay ka qaadataa, qayb kastaba dadkeeda ayadaa haysata oo wixii ka dhintay ayadaa maamulataa. Wax yaroo inooga soo gudbiyeen ayaa gacanta ku haynaa, laakiin inta kale qayb walbaba dadkeeda ayadaa haysato, lacagtooda meeshaa loogu tuuraa, meeshaas ugu dhacda, meesheedii ka maamushaan.
Laakiin annaga wixii waxaan u badannahay deegaankan Xamar aan u badanna, ilaa maxay ahayd Hiiraan, ilaa inta u dhexayso aaggan aan u badannahay. Baydhabo meeshooda ku qaataan, agoontooda waa qaataan, Kismaayo waa qaataan, qolo walba meeshoo joogto waa ku qaadataa. Qaybta 21 hadda la asaas ayadan waa jirtaa, meeshooda lagu siiyaa. Barnaamijkaas marka dib uga fakirid madaxda sare ayay ku xiran tahay, awooddaas madaxda sare iskale inay maaragtay barnaamijkaas ay amba hal mar wareejiso ama meeshooda hadda meeshooda lacagtooda ku qaataan. Laakiin haddii barnaamij dhismo iyo guryo iyo maamul meel loogu xareynayo ilma hadday yimaadaan, kolley dowladdaa bedeli doonta, bedel kalaa ka imaan doona meeshaas dowladda marka go'aankaas kale.
Laakiin waxaan ula jeedaa macnaha idinku ka maamul ahaan, maadaama waaxdii idinku hadda aad mas-uul ka tihiin, macnaha idinku tiro koob ahaan ma ula socotiin aan ka wadaa?
Haa, waa la soconaa tirakoobka, waa la soconaa, waa ognahay. Waxaan annaga ogeyna ma qaataanba. Tirakoobka dhimashada waa ognahay, meeshay joogaan meeshoodan ku warqabnaa, waa ognahay. Meeshaaba lagu xanaanaya, meeshaaba xanaanadooda lagu siiyaaba, meeshay ku qaataan, maadaama deegaankii oo xagga degan yahay, xaaskii xagga jiro, habarta xagga jirto, Xamar hadday timaad kharashkii ku badanaya, maxay guri ijaar laga rabo, iskoolaad laga rabo, biyo laga rabo, ijaar laga rabo, dhibkiiyaa badanaya. Marka waxaan idhi ilaa sisteemahan iska bedelayo, qolo walba meesheeda ha lagu daryeelo, saasaa maragta meesheeda loogu daryeelo.
Okay, hadda qorshahan cusuba hadda aad wadaan oo sida hadda aad sheegtay taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed mudane Gorod oo hadda uu hormuudka ka yaho, bal qaybtaas xaruntaa la diyaarinayo ilaa 400, qorshihiina ma ku jirtaa markaa in agoonti guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay xubno ka wada noqdaan, mise kuwa hadda aad gacanta hadda inta joogtaan oo hadda meeshaan wax ka qaato miyaa un qorshaha ku ekaan doonaa? Waa maxay macnaha siyaasadda ama qorshaha aad u diyaariseen?
Qorshaheen horta waa dheer yahay. Waxaan horta annaga inta keliya ma maamulna, annaga waxaan maamulnaa macalseritoo dhan. Taliya xooggaa la hoos yimaadaa, amarkiisa lagu qaataa, amarkiisa lacag ku qaataan, amarkiisa lagu shaqeeya, awaamirtiisaan ku shaqeynaa.
Sax sax
Kuwaasna waa ogyahay, kuwaan waa ogyahay, waa u qorshaysan yihiin.
sax
Kolley markay wax noo dhismaana meesha diyaar noqoto aan diyaarino. Haddaba lacaga waxaa loo diyaarshay agoomaha in loogu taakuleeyo oo wax loogu dhiso ayaa hadda taliya xoogga noo qorsheeyey. Taasna markii ay barnaamijkii dhismo oo xeradii oo hagaagto, kolley barnaamij oo inta madax ka fadhiisato go'aanka gaaraysa waa xaggaasaa laga keen, intaa laga keen, intaa laga keen, intaasoo qofaa loo baahan yahay, intaasaa loo baahan yahay, kadib ay leedahay. Wax aniga oo aniga kaligay inta xerada ku xareeyo ka bixi karo awoodda inta aan ku haayo keliya maaha. Taas madaxdii qorshaheeda ayaa laga sugaya hadduu Alla raalli ka noqdo.
okay, waa gartee. Marka hadda tirada meeshaan idinku aad ku haysaan, marka aad fiiriso Soomaaliya waxay soo martay dagaallo iyo burbur ayay soo martay. Adigu macnaha maanta haddii waktiga uu saamixi lahaa, hadda xeradan aad ku jirtaan ee Fiyaamo, macnaha dadka degani ma agoonay u badan yihiin mise waa xubnaha ciidanka, mise wax agoonaba ma degano, macnaha agoonta meelaha kale kala degan tahay?
Horta xerada deegaan ma aha, waa meesha ujeediin idinka qaabkiisa ay tahay, waa ujeediin meel burburto waaye. Nin walba meeluu jiingad iska saartay, agoon iyo waxa xerada ilaaliyaa degan. Agoontan waa degan tahay, ciidanka xerada ilaaliya amnigana waa degan yihiin, iyagaa jiingada iskaga dhistay. Oo hadda wax sharci oo dadka meesha loo dejiyey ma aha, oo meeshii waxaa la rabaa dib habeyn in lagu suubiyo. Hadda maalid amar waxaa lagu siiyey meeshaas inaan dhiso. Meeshaan aragteen hadda jardiinooyinkan iyo waxaan iyo rinjigan iyo hadda isbeddel aan wadno waay. Guryahan hadda kuwaan saanaad arkaysiin hadda in la dhisaa la rabaa iyaga naftooda oo kor loo qaado. Marka xoogaa barnaamij waxaana soo galay, waa la hakiyey, waxaana soo galay meel xero weyn oo maamulka kuli laga maamulo in loo dhisa la rabo. Tan marka deegaanka aad arkaysa waxaa degan xerada dhowr qof oo qoys waa degan yihiin, laakiin ururka amniga u badan. Laakiin waa degan yihiin, agoontan waa ka mid yihiin, waa degan yihiin. Howlgabkaa degan, naafadaa degan, agoontaa degan, saddex qeybood iyo ururkan afartaas qeyboodaa degan. Inta wixii oo guryahoodan waaba iska yihiin oo guryo yar iska kooban waaye. Marka inta kooban intuu Ilaah calaf ugu daraa degan hadduu Alla raalli ka noqdo.
Waa gartay. Marka agoonta hadda macnaha gacanta aad ku haysiin tiradooda hadda saad ii sheegtay 2000 iyo qadaadiicad iyo googa aad igu sheegtay, gabdhaha iyo wiilasha marka aad fiirso yaa nambarka yaa badan?
Wallahi kolley horta ninka wuxuu dhalay uu Ilaahay siistay, taas annaga ma ogaan karno. Waxa waaye tirada annaga tirakoobka weli annaga tirakoobka oo ilmaha iyo tiradooda weli ma dhex gelin.
Ma tirada aad haysiin macnaha idinka liiska idinku
Annagu tirakoobkaan haysana waxa waaye shakhsiyaan haysanaa.
askariga
Askarigan Cabdi Jaamac waa geeriyooday, ilmihiisa warqadiisa ay ugu qoran tahay, dhaxalkoobka ay ugu qoran tahay.
sax.
Laakiin annaga diiwaan oo hadda ma suubinin oo meeqa carruur uu ka tegay ninkaan umaana qorin. Laakiin dhaxalkoobka aan lacagta ku siino oo ninka markuu dhinto ehelkiisa ay qaadanayaan ay ugu qoran yihiin meeqo ilma ka tegey, 4, 5. Hadda maalin waxaan arkaya gabar u qoran tahay 11 carruur ah inuu ka tegey oo ka dhintaan arkaya. Marka annaga hadda weli tirakoob oo ilmaha tirakoobka weli maanu gelin, laakiin markii barnaamij yimaado waa lagu khasbanya inaan tirakoobna ogaano, waa lagu khasbanya markaas. Laakiin hadda ma tirakoobin.
Waaya marka hadda hadiida aadan maadaama askarigii geeriyooday magaciisa keliya aad haysiin oo laakiin ilmihii oo ka tegay tirada aad helin, haddii ay dhacdaba in Ilaahay uu khayr keeno si laydin tiradii soo gudbiya, maxaa la samaynaya?
Annaga nalaga rabaa taas, waa haynaa, waa wax ibsaal, waa warqadahay noogu qoran yihiin, warqadda ay haystaan, warqadda xalkoob la yidhaahday ku haystaan ay ugu qoran yihiin, taasaan kala baxayna, wax dhibaataa ma. Waayo hadda qoys waxaa laga yaaba 11 qof ka kooban, wuxuu ka helayaa iska yarba, waxaana qof walba inay taabataa la rabaa, 3000, 2000 jajar dad ah waay inay taabtaana la rabaa.
Sax.
Marka qolley waxay noqonaysaa tiro intuu la egyahay da'da la qaadanayo, da'daas lagu xadida, lagu qiimeynaa. Hay qoyska maxaa laga qaadi karaa? 11 qof hal qof ha laga qaado, kan hal ha laga qaado. Markaas waxaa imaanaya jadwal oo dadka lagu kala saaraya imaanaya, hadduu al raali ka noqdo.
Okay, macnaha marka taliye Cali, marka aad fiirso macnaha marka hadda rajo intee la eg ayaad ka qabtaa bal agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in sida agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidanka booliiska oo kale hadda xeray leeyihiin, iskuulay leeyihiin, labiska booliiskay wataan, nadaamay hadda ku jiraan, bal in mustaqbalka agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo difaaca ku mashquulsan bal intaas aad gaartaan, rajada aad ka qabto waa maxay?
Horta rajo fiican aan ka qabnaa oo waataan kuu sheegay, waxaan ku yidhi meel baan dhisayna, haddaan habaysanaynaa. Dhaqaalahan iyo xanaaneyntan annagaa uga horreyn horta biliiska.
Sax.
Lacagba ma qaadan jirin askartooda hadda laga geeriyoodo ilmahaas wax ma qaadan jirin. Annaga markaan bilownay inaan inta askarigii dhintay qabsano, xareyno, lacag u qorno, kadib horta ayaga naga maseereen, waxay naga hormareen dhismahan ilmo ay xareysteen, 100 qof camal ay xareeyeen ay nooga hormareen. Laakiin annaga uga horreyn in la xanaaneeyo askariga, la aruuriyo, geeriyooda ilmihiisa la siiyo gonno yar iyo wax yar oo ku noola la siiyo, annaga uga horreyn. Tan kalena annaga waa ka baaxad weyn oo sida ayagoo kale ma nihin, anagu waxaa waaye waxayna joogto waaye maanta intaasoo abba dhimasho ahaan gelaynaa. Marka isku awoodna ma nihin, isku mashruucna ma noqon karno, laakiin kolley un barnaamij qarsoon oo qurux badan haddaan ku jirnaa, insha Allahu tacaala inaan helno, Alla raali noqdo.
Haye. Daawadayaal, weli halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka qaranka iyo barnaamijkii Daljir. Intiina gadaal nooga soo biirtay, waxaana toddobaadkan aan ku soo qaadanaynaa oo barnaamijka marti igu ah Gaashaanle Sare Cali Axmed Xuseen, madaxa daryeelka naafada, agoonta iyo weliba howlgabka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gaar ahaan toddobaadkan waxaan si gaara barnaamijkeena Daljir aan diiradda ugu saaraynaa ama aan ku soo qaadanaynaa agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu lafdhabar u yahay ciidanka qalabka sida oo difaacii dalka uu ku mashquulsan yahay ama in badan oo ka mid ah ay ku geeriyoodaan. Taliya Cali, marka aad fiirso marka waqtigii barnaamijka oo gabagaba ay noo ah dartiis, waa maxay macnaha markaa bal fariinta aad u gudbinayso guud ahaan shacabka Soomaaliyeed intooda Ilaahay wax markaan siiyey ama Ilaahay dhaqaale siiyey oo maanta awood u leh inay wax ku caawiyaan agoonta, maxaa waa maxay fariinta aad u dirayso weliba qoysaska agoonta?
Horta adoo aad u mahadsan, waa su-aal meesha taalla, mid aad loogu baahan yahay waaye. Dadweynaha amba shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa agoontan aabahood waxay ku waayeen difaaca qaranka, nabadan iyo nabadan magaalada ka jirta amba nolosha magaalada ka jirta raggii dhiigooda u horo waaye. Waxaan ka codsanayaa ragga Ilaahay wax siiyey, aqoonta leh, wax garanaya, inay garab nagu siiyaan dhan walbaba. Ilmahaas nalala garab galo, lala xamaalo aqoontooda, caafimaadkooda, waxbarashadooda, intaasna lagu garab galo aan ka codsanaynaa, annagoo aad uga filayn inayna garab siin doonaan, waayo waa geesiyaashii qaranka guushan u keenay, haya horan ugu soo dagaalami jiray, meel walbana soo maray. Marka waxaan codsanaynaa in shacabka Soomaaliyeed inay garabna siiyaan dhan walba ah, meel aan diidayna ma laha, waana ka codsanaynaa.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Libinku diriraya hasku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya hasku daata dhiigaygu. Dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya hasku daata dhiigaygu.